Dhigan bay igu tiri, taleefankanaad wadatid halkaa iga dhig. Dharna way isiisay oo kuwa jaariyadaha maaragteen dee ay xidhaan ee masarkan timaha iyo inay duulduulaan iyo waxaa inay Ameerika joogtay isku malaysay.
Sida Dhakhaatiirtiiba lagugu labisay maro yar, maro yaroo gacmo dheer iyo bahal yaroo halkaa ku xiran. No, dadka maxay ka cadibeen?
Wallaahi bila sidii dhakhaatiirtii bay igu labistay. Waa Rabadaan yaa aroor bay i kicisay. Waxay igu tiri, "Kac, kac, kac, waan soomanahay, iyagana waan la soomanahay." Aayar bay hurdadeedii ku laabatay. Anigana waxay igu tiri, "Haddaba dee hawshaada qabso." Haye baan ku iri, gloveski wixii baan gashtay. Qol markaan nadiifiyeyba horta anigu dhabarba iguma yaallo. Kii dhabarha uu kala jaban yahay. Qolalkaasoo dhanna way isugayaan weli. Shib baan iska yidhi, qalbiga is adkee, waa xilli Rabad ayaan, waan soomanahay. Iyaduna tartiibteeda iska gashay qolkeeda, taleefankeeda iskaga mashquushay. Gabadh yaroo markaa aniga waqtigaa ilada ahaydna way joogtay. Gabadha yar naftii alalahayd bay ii keentay, way daba socotaa. Saas intay tiraa ma aragteen hadda, intay saa tiraa ma aragtay ayay, "Yaa qalbi, kaale halkan ku celi." Waan ku laabtaa, haddana waan nadiifiyaa. Mar labaad, "Kida miya miya," intay ku tiraa iga laabataa. Horta maalinka o dhan way idaba socotay, idaba socotay, idaba socotay. Qolalkii waa nadiifiyey calaa ayati xaal. 25 qol miyay ka badnayn, miyay ka yarayn, si tirada ma sii xasuustay. Waan nadiifiyey. Waxaa soo gaadhay xilli casara. Waayay weel badanaa, weel badanaa. Xilli Rabadaanana ma ahayd. Waxay ku tirin, "Weelkaas hadda jikada ha soo galin," unbay ku tiri, "Ha soo galin, orodoo daaradda ubaxaanta biyaha warwaraabi, daaradda shishana xaadh, gaadhigaana maxay dheh, jikada haba usoo dhawaan adigu. Markaan anagu afurkaygii waxayaga dhammaysano baad soo galaysaa oon maaragtay weelka dhaqaysaa." Haye baan ku dhib male. Banaankii baan iska soo leedhleedhsaday, ubaxaantii wixii sheegaysay baan qabtay. Afurkii baa lasoo gaadhay. Jikadii siday ahayd unba iiga soo dhex baxday cuntadeedii waxeydii intay dhammaysay iiga soo baxday. Anigii shibaa idhi, waxaan idhi, "Weelkaas maad ku sugayaa?" Horta weelkii markaan arkay buu wadnihii ba i xanuunay, haamadda i go'day. Xilli maqribana ma ahayd, baahidii adduunka kulaylana waa lagu jiray, haraadka carabku ii qallalan yahay, ishii inta i godatay, xaaladayda kama sheekeyn karo. Hayeen baan ku uri, muslimiinuun isla nahay, inaan de meel un ku wada afurayno, meel unbaa lagu wada afuraa. Caadi ahaanta qof muslina hadduu kula joogo uu kula sooman yahay, waad soo wada afuraysaanun. Waxay igu sameeyeen baan nii sheegaya. Daasad caanaa, caag dhalo sidan oo kale ahayd oo caanaa bay waxay iigu soo riday sufri sidan oo kale ah bay saddex xaboo timir ay iigu soo riday, jikada ii dhigtay. Intu mutkhayiliin fadhigiibay waxay u sharaxday malaha miis dee intaa leego miiskan saxamaha lagu cuno baa cunto ay saa uga buuxdaa halkan ilaa halkaas, way camiran tahay ah. Anigana koob caana iyo laba xaboo timiro mise saddex xaboo timiro bay jikadii ii dhigtay. "Qalbi, halkaasaan kuu dhigay, waxaad ku afuri lahayd," bay igu tiri. Wallaahi bilah waan aamini waaye, waa u qaadan waaye. Anu ma geed baan u soomanahay? Nome anu yaan u soomanahay? Ilaahay iyagu u soomayeen baan ana u soomanahay, anu af xidhanahay. Madu ma dhihin waxba, ma dhihin. Anu hadalba ma karayn, sababtaa waan daalanaa. Maanta dhan baan guri hagaajinayay, halkaygu ka hurdeen baan guri hagaajinayay. Xilli maqribna, maqribkuna uu dhawaayo, cunuu ii kala go-an yahay, haraad baahi noocii ugu dambeysay, alaabtiiba isugaysa, waan qaracanahay, saan ku mari laabaan kasii fikiraya. Ma hadlin, shib baan iska iri. Saa markii loo eedaamay, koobkii caanaha baan qaatay iyo labadii xabee timira, waan afuray. Waxaan ku laabtay, maxay ahayd, waan soo dukaday, waan imi fadhigii baan ku warwareegaya. Intaa waxaan rabaa inay ii yeedhaan. Af buuxay waxay igu tiri, "Qalbi, maxaan kaa caawiyaa?" Waan afurayaa baan ku idhi. "Ah, okay, microwave-ka ka dhex qaado, maxayna halkaa ka dhex qaado, jikada ku cun." Hadda waan afuree, naftii igu soo laabatay, biyo waan cabay, maxay ahayday dee khalaas, yani naftii igu soo laabatay. I dhegeyso baan ku idhi, yaan u soomanahay anigu? Yaan u soomanahay anigu? Waxay igu tiri un dee Ilaahay unbay igu tiri. Idinkuna un baan ku idhi, Ilaahay baan u soomanahay. Ilaahaad u sooman tahay kama cabsanaysid baan ku idhi. Anu ma kaafirad baan ahay? Ma gaalaan ahay baan ku idhi. War annagu baan ku idhi, waddankayga Soomaaliya ka wadada maraya eenaan aqoonin inuu gaal yahay, inuu muslim yahay baan ku nidhahnaa calayhi talaaq ilaa wa ilaa waa inaad ku afurtaa meesha.
Oon fadhi oo miiska ku wada cunaa baan ku iri. Adiguna qofaad maanta oo dhan ku shaqaysanaysay oo kuu khadimayay ood waxaan ku iri dhabarka aad ka jabinaysay baad leedahay jikada ku afur. Ilaahay kama cabsanaysid baan ku iri. Kow horta Ilaahay ka cabsi maba taqaanidba. Waxaa laga yaabaa baan ku iri idinka saa u afuraya, saa u cunaya, saa u baashaalaya inuu soonkaan soomay anigu intuu doono Ilaahay agtiisa idinka fadli badan yahay. Kaafiriin baa tiin baan ku iri, inimana shaqaynayaan baan ku iri. Haddadan meeshaad iga soo qaaday igu celi. Hal maalin baan joogayaa. Qalbiga istaji xabiibti, wallahi saa kama wadin, maya wiilashayadaa meesha ku cunaya oo maadaama aad ajnabi tahay bada kaloonan u dirsan bay ii gashay. I dhegeyso baan ku iri, ajnabi ajnabi waxaas ma jirto baan ku iri. Haddadan meeshaad iga keentay igu celi. Odaygiiba ii yimid, iska raali noqo, waan kaa raali gelinaya, I am so sorry, kanaa kii kale. Waan isdejiyey. Kaalna la cun bay guri, lama cunaye isiya waxaan cuno baan ku iri, jikada baan ku cunay, weelkii baan dhaqay. Waxay igu tiri mataqaanaan meeshaad degantahan ku nidhi waad seexanaysaa, way fog tahay, furaashi waxna ma yaalaane. Dhulka hoosteeda ee guryahoogu si kale u dhisan yihiin. Dhulka intaad saa u daadegtid buu fadhi weyn kaasoo horbaxayaa. Ma garanay, waa guri dhulka hoosteeda underground ah. Galoo halkaas seexo bay igu tiri. Odaygu waa oday yaro fiican, odaygaa yaro dhaama, odaygu iska baxay, malaha naa kaluu leeyahay baan isiri. Islaan saqdii dhexeynta ii timday igu tiri taleefankaaga keen. Maqribkii baan is haysanayaa, weelkii wixii dhan waan dhaqay. Taleefankaaga keen bay igu tiri. Maxaad ka rabtaa baan kuri, waan seexanay, mideeda kale maxaa halkan ku keenay? Taleefankaaga keen bay igu tiri, halkaasaad joogaysaa weligaa ayaa Allahana bixi maysid. Alla hoogayo ba'ayay ukhti bilaahi caleyk, mawduucii wixii xumaantii iyo caydii iyo gaalaa tahay waxaasi waxbaba maba ahaynba. Iska raali noqo, waan kaa raali gelinayaa, maxay waan kuu shaqayn abid, waan kuu shaqaynaya, taleefanka ha iga qaadin baan ku yidhi. Cabsidii adduunka igu beertay habeenkaas, mindi xataa way iisoo qaadatay. Gabadheedu wayna ogtahay yaa, gabadheedu kor bay naga daawanaysaa. Waxay igu tiri haddaan halkan kugu qalo bay igu tiri, oon meydkaagana asturo oon qariyo, yaa ku ogaanaya bay igu tiri markaad odaygayga iska dhaadhicinaysiyo wiilashayda. Hoogayoo ba'ay, waa psycho baan idhi, waa psycho gabadha islaantu caadi maa, waa psychopath. Dadkan dee psychopathka dee psychology psycho weeyaan baan idhi, gabadhu ma fayooba. Haye waaye, raali noqo baan ku idhi, weligan waan ku shaqaynayaa, kaamana tegayo. Wallaahi markay saas iiga baxday aroortii waxaan iska dhigay inuu jawiga okay yahay, uu jawigu caadi yahay. Waan kacay, hal qof baa hal qol baa nadiifiyey, way arkaysay. Marka way iskaga laabatay, taleefankeeda iskaga sii mashquushay, qolkeedu uu iga sii fogaa. Dharkaygaan la imiday ma qaadanin, kabiyaan ku shaqaynayay baan albaabka kaga baxay. Markaan fogaaday fogaaday baan nin Ayman la yidhaaho wacay, oo Ayman waa la yaqaanaaye dadka kan xabsiga mas-uulka ka ah. Meeshaad joogtii sheeg bii gudhi, anaa gaari ku keenaya. Meeshii aan joogay maanaa sheegi karaya dee, locationkii waxbaan u furfuray, uu ii yimiday, uu ii kaxeeyey. Naagtaa waxba laguma samaynin, naagtaa waxba laguma samayn. Hadda maanta haddaan waddankaygii joogi lahaa, maxay nala tahay inaan ku samayn lahaa qofkaas? Naga daayo, wallaahi bilaa way i ciisha ciish ciilada waxaa igaga daranba way iga cabsiisay. Like waxa waan dhimanaya un baan isiri, khalaas, halkan waa halkaad ku dhiman lahayd. Waa runteeda, hadday ku qasho halkan dib ugu cidi ku maqli mayso. Taasaa iigu darnayd ani dadka intaan usoo shaqaynay, taasaa iigu cabsi badnayd.
Inay ku jarjarto waxba lama ahan. Sababta mataqaanaa, mar aan jeelkii ku jirnay Cayni Sahra, jeelkii UNT naga soo qaadi doontaa, waxaa dhacday waxaa noola.